علمتني علما يزيد هدايتي، والبيت يرعى صحتي، وكلاهما لسعادتي.
أهلا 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 بكم، أهلا بكم، يا معهدي علمتني علما يزيد هدايتي، والبيت يرعى صحتي، وكلاهما.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta ay tahay taariikhdu 22 bisha 12aad sanadka 2024, oo waafaqsan taarikh 21 bisha Jumaada Athaani ama bisha lixaad 1446 sanadka hijriga, waxaan iskugu nimid xafladdii aan u ballansaneynay ee aan qaban jirnay sanad walba aakhirkiisa. Xafladda tan ardaydan hortiina fadhida ayay khusaysaa, ayaga ayaana loo qabanayaa. Waxay xafladda ku saabsan tahay waxaa noo faahfaahin doonaa macalinka almudiir alcaam alustaad Khadar. Aniga keliya waxaan rabaa inaad yidhahdaa waad mahadsan tihiin waalidiinta ka soo qayb gashay, culammada annaga ee aadka u qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay, qeybta midiyaha duubaysa iyo ardayda naftinkooda, maadaama ay dadaaleen ayagana way mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, mahad aan la koobi karin. Sidii walaalkay uu sheegay, maanta oy taariikhda iyo muxuu ahayey hijriga iyo wax kastana walaalkay ka hadlay, waxaan u ballansaneynay xafladdii muxuu ahay aan qaban jirin sanadla ahay oo madrasada Umal Khayr ay sanad kasta qaban jirtay. Xafladana waa xafladdii 10aad oo dafcaddii ka qalin jibisay ee ardida qeybta qur-aan dhameyska iyo qeybta farbarke aan sanad kasta u qaban jirin, waa qeybtii 10aad. Xafladdaasaan u ballansaneynay ayaan iskugu nimid. Siduu sheegay walaalkay, waxaan u mahad celinayaa culummada sharafta leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u mahad celinaya horta marka ugu horeyso, asagaa mudan oo mahadsan, Ilaahayga noo suurtageliy inaan qabsano xafladdan qiimaha badan oon wax badan aan kusoo dadaalayni oon muxuu ahayey sidii ay noogu suurta gashay aan wax badan kasoo shaqaynaynay. Ilaahayga noo suurtageliy ayaa mahadsan. Intaa kadib waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culummada annadoo qiimaha badan oo muxuu ahayey idoo dano badan la xiriiraan noo soo hureen, danahoodii noo soo baajiyeen. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka aakhir Allah ugu kabo. Waxaan sida kale u mahad celinayaa waalidiinta reer Umulkhayr dhammaan, inta joogto iyo intaan jooginbo. Waxaan leeyahay idinkana tilaabada aad soo qaadeen iyo dadaalka aad nala qabateen, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka aakhir Allah idinkugu kabo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalimiintii aan wada shaqaynaynay oo madrasada Umalkhayr sida wanaagsan aan ugu wada shaqayno, maamul iyo macalimiin iyo nidaam kastaba, ayagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakharo Allah ugu kabo, carabkoodana cadaabka Allah ka ilaaliyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydaas qalinjibinayso oo madrasada Umalkhayr oo ayagana runtii muxuu ahay aan firdfirdi badan isla soo marnay iyo wax badan iyo juhdi badan aan isla soo marnay, ayagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda ha idiin furo. Waxaan sida oo kale u mahad celinayaa Gabdhahayga oo muxuu ahayey haddaan ku hadlo afka reer waqooyi, ayagana runtii wax badan iga garab istaagay nidaamkii oo muxuu ahayey madrasada markii subaxi loo kala hayo iyo markii wixii aan u baahan yahay iyo wixii nidaam oo iga garab istaagay, oo weligay wax aan u baahdi oo nidaam madrasada iyo wixii muxuu ahayey, haddii ay tahay wixii aan aniga shaqsi ahaan u baahnay aan weli ka weynin oo muxuu ila garab istaagnaay oo muxuu ahayey ila soo jihaadi, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi xafladdii ayaan muxuu ahayey aan toos u bilaabinaynaa. Runtii xafladda kulley waa iska yara daba dheeraan doontaa, laakiin waa noo dulqaadan doontaan, waa maalinto waa noo dulqaadan doontaan. Runtii madrasada waxyaalaha ay xoogga saarto wixii diini oo dhan horta way laga bartaa madrasado. Qur-aanka kariimkii ahaa asal u ah, asaga iyo farbarkiisi iyo muxuu ahay nidaamkiisa iyo axkaamtiisa idaa gundhig u ah, iyo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo muxuu ahayey axkaamtii iyo howlahaas dhan oo wixii diinta islaam ku saabsan waa laga bartaa madrasado. Waxay xoogga saartaa inay muxuu ahay cunugii waxna qoro waxna akhriyo, sidii maadaama oo qur-aankii oo u yahay gundhig u yahay hawsha, inay muxuu ahayey ay qur-aankii ilmihii saxaan. Saas darteed ayaan mar kasta markaan xoogga saarna ayaan ilmihiini si ay ku dhiirigelino, waalidiintiini ay muxuu ahay nala arkaan ilmihii wixii ay barteen iyo dadkii kale oo culimmadii, saasaan muxuu ahayey aan ugu qabanaa xafladda. Marka waxaan doonayaa marka inaan wax ka aragno wixii ardayda lasoo baray, qayb ka mid kama wada gaarno, ilmaha wax badan baa la bari. Wixii ayaga ay haddii maanta aan meeshaan lagu soo bandhiga la dhahana, waxaan u malaynaa maalin iyo maalin labaad laguma soo koobi karo, waqti bay qaadanaysaa. Marka qayb ka mid baan doonaynaa inaan muxuu ahayey aan wax idinka tusino. Marka waxa lagu bilowdo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu khayr badan. Marka qur-aanka ayaan ugu horreysiinaynaa, aan ku bilaabayna, aan ku furfurinaynaa. Waxaan u yeerayaa ardaygii noo akhrin lahay qur-aanka kariimka, Salmaan Moxamed, falyatafadal mashkuuran. Soo dhawaaw abti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
من فضلك اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Ama bacd, Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala. Khayrkan maanta meeshan layskugu keenay iyo wanaaggan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo ziyaadiyo. Ilmihii cilmigaa la baray, Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaa allaha ku sugo, qalbigooda kuwa ku haya Allah ka dhigo, kuwa mustaqbalna ku camal fala Allah ka dhigo.
Anigu hadda kaloo hadal dheereen mahayo. Walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan baa iga dambayni, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdi Cadow iyo Doctor Daawuud hadal badan bay insha Allah oo faa'iido leh idiin sheegeen. Ani laakiin waxaan xoogga saarayaa xagga waalidiintaan xoogga saaraya.
Okay, xag u jeesaabti. Okay, hooyo idan alaabay soo wadaa. Graduation waa la yaqaana malaynaa sharcigiisa. Okay, si fiican ugu xir. Correct, masha Allah. Ilaahay aabbaha ku barakeeyo iyo macalinkaada iyo culummada iyo dhammaanteen Allahna barakeeyo.
Sida uu noogu yeeray xafladdan sharafta badan, sidoo kalena haddee zawaadi wanaagsane. Hadda kadib wixii maanta ka dambeeya sayidnimaan sheeganayaaba bahashinta halkaas saarta.